Maaha nin idoora.
Maya, waa inta localka, waa nin adeerkii
Waa addoontii dee Ugaas, addoontii iidoorkaa sidaa ku leh.
Wuxuu soo qoray mataqaanaa? Isaaq nacayb tiro badan baa kugu jira buu igu yidhi, moogta.
Waa nin adeerkii daba socda.
Aabbahaabaa addoon ahaa ku dheh.
Wallahi billaah.
Taas.
Maya, waa nin adeerkii daba socdo, maha qof caadiya. Waa nin adeerkii ku yidhi anaa wax noqonaya oo minqaska uu Cabdiraxmaan Saylici wato ayaan ka qaadanaya. And then adeerkiisaa ku taa guul u arka, waayo dadka isku han ma aha. Waa ninka hanka yarun. Midda kale, Gadabursiniyow, Ilaahay waa u exday. Waxaanu haysanaa dhulka ugu qanisan dhulka Soomaalidu degto. Qamadiga ugu faraha badan leh Soomaali soo saarta maanta innagaa soo saara, Gadabursaa soo saara. Miyaad maqasheen weligiin World Food Program baa keentay qamadi dhulka Gadabursiga? Miyaad aragteen gurmad qamadi?
Weligeed intii la noolaa dadkeenu qaxooti ma noqon.
Mayna noqon.
Soomaalidu way noqotay, laakiin dadkeenu ma noqdaan.
Waayo qani baynu nahay, qani baynu nahay. Khudradda maanta deegaanka Gadabursiga ka soo go'da Awdal iyo Harawa waxay tegtaa Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Khudradda lagu cuno waxay ka soo go'daa deegaankeenna. Qamadiga ugu badan ee daqiiqda iyo roodhida laga samaystaay deegaanka Gadabursigu ka soo baxa iyo ka soo go'a. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya diyaarad buu soo qaataa oo markuu ay gaaladu uu gaalada rabo inuu dhulka Itoobiya soo tuso, deegaankeennu keena.
Aad iyo aad.
Waxaynu haysanaa buuro xidhan oo macdani buuxdo, gold iyo emerald ay ku jiraan, oo weliba suuqooga la yaqaano, halkaynu iibgeynano la yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaynu haysanaa gaas iyo batrol. Waxaynu haysanaa xeeb kalluunka ku jira ay geeleennu cuno, geela bahar musu, geela bahar musada ee qarqarka dambe marka xagaaga noqotay cadadu kulaato dabada la gala badda.
Kalluunka soo jillaabtaa.
Geela dabaasha adduunka geel dabaasha Gadabursale soo.
Waraabir, waa ku salaamaya. Wax yar isugu ugaaska wuxuu sheegaya. Ugaas, bay maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Daalo suldaankii guuda reer Nuura markaan qolka soo galo wixii deera meesha sare wayna tuurta, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa salaamayaa mujaahidiinta Xadiyo iyo Master Nuclear iyo dhammaantiin.
Waa aniga kugu bedelay Gabadhii baan kugu bedelay moha sanduuq yar baan ku ridayo.
Aad iyo aad inaadan aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Ugaas Ehlu jannaan sanduuqii ku yara riday, halkaaba yar fadhinaysaa. Waa aniga kugu bedelay inaadeer.
Aad iyo aad suldaanka reer Nuurka markuu ugaas saldanada la isku ixtiraamo, markuu suldaanku meesha soo galo wixii door aakhiraad ka xiraysaa. Anaa dadkan anaa aqaan moogta.
Aad iyo aad. Laakiin inaan gestiga iyo martida daysana soo muhiim ah dadka kuwa masaakiinta.
Waar iidoortu marti ma taqaanaa, way kugu xaarayaan, wallaahi way kugu xaarayaan. Marti iyo dhaqan, marti iyo waxaan malahaniyo adoo sharfay oo karaameeyey oo ixtiraamay oo si kastaba qolkan markuu ka tago ka kale u tegaya oo odhanayaa Samaroon anaa haysta, ma dhaqaaqi karaan, waxbay samayn karaan. Markaasaad la yaabasa warkani kii halkan uu imika ka yuusayay munahay.
Maxamedow, inaad aad ba mahadsantahay, nin qadiyad labaad waan jecelahay dadkeena qadiyadda leh. Aniga wax weyn uma arka inaan qolyahan iyo doorka qolyahan waxa weye ismahadiyo, wallaahi uma arka wax weyn. Waxaan focus garayaa mar walba in dadkeenu dareen gaara ka qaataan awoodda iyo tamarta beesha Gadabursina, kuwan iisha ee doqmaha ee naceebeynaya gacanta lagu qabto.
Maanaba anu su-aal baan imika qolka usoo koray, su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiinba ilmaadareyaalo.
Soo
Yo anugu nin qadiyadda samaroonnimadu ku weyn taho, waxaan aaminsanahay in adeer maadaama Soomaali kala tagtay oo nin walba gobolkiisii dhistay, nin walba deegaankiisii dhistay, nin walba meheradiisii qurxistay, niyow adiga ugaaskaa iyo Master Nuclear iyo Xadiye iyo waxay idin weydiinayaan, ilma adeerayaalow, sababta uu gobolkii Awdal oo bad iyo buur leh uu u leeyahay u yeelan layahay deked iyo airport maxay tahay?
Way fududahay inaan taa ku sheegno, sababtoo ah jawaabteedu in adeerow dekeda gobolka Awdal annagu dhaqaalano halkan ka ururina aan joogno, dad fara badan oo qurba jooga oo kalina dhaqaalay ururiyeen, dhaqaalaha lagu dhisayana Gadabursi way diyaariyeen. Laakiinse nidaamkii dadkii aynu isku dhiibnay, kooxdii aanan xoogga inagu qabsan eenu isku dhiibnay, aynu nidhi waxbaanu nila leenahay oo sharci iyo nidaam baa inaga dhexeeya, ayaa hor istaagoo diiday. Iyagay ahaayeen kuwii odayaasheenna ku yidhi 30 sannadood baanu heshiis saxiixnay, mataqaanaa markaa dhulka land wixii ay ku sheegaan ama nidaamka Hargeysa maamulo lagama dhisi kara deked kale, waayo Imaaraadkaanu heshiis la gallay. Taasay ahayd tii lagu yidhi odayaasheennu. Odayaasheennu markaa inay kor hadalkaa u qaadaan way diideen, waana lagu laaluushay oo dhaqaala lagu siiyey inaanay hadalkaa kor u qaadin. Marka jeebkeenna waxa iibsaday, waxaa iska kaashaday inaynu dekad yeelan weyno odayaasheenna, hormuudkeenna, qoorweynteenna da'da ah Ee aanan xaqa u lahayn inay mustaqbalka gobolka Awdal ka taliyaan, waayo xaqa waxa u leeyahay mustaqbalka inuu ka taliyo wiilka dhallinyarta ka noolaan kara 30-ka sane soo socda. Laakiinse nin 60 ama 70 jira oo cimrigiisaba ay ka hadhay 10 ama 5 sano inuu mustaqbalka dadkan ka taliyaay totally waa xaaraan. Anusaan qabo, totally waa xaaraan weeye. Marka waxaa diiday waa yeelkeenna cimrigoogu gaaban yahay ee muddada dheer soo noolaa intii Ilaahay ugu talagalay, inta yaray noolaanayaanna raba inay waxoogay 10,000, $5,000 qiima wax raqiisa ku siisan kara. Waayo waxa weeye ninkani wuxuu cuni karayay waa soo cunay, intuu noolaan karayay waa soo noolaaday.
Iyo systemka dee Amir, systemkan dee hoosta lagaga jirana waa diidan yahay ina dekada sameeyo, waayo Barbaraa xidhmaysa.
Ha,
Barbaraa xidhmaysa.
Maya. Maya, haddaynu dekad yeelano, Gadabuursibaa dowlad lagu yahay. Isaaq maxay iyay dowlad ku yihiin? Gadabuursiyay dowlad ku yihiin. Haddii Gadabuursi ka soo baxa, ma dowlad bay noqonayaan? Ma noqon karaan. Isaaq waxay dowlad ku yihiin waa Gadabuursi weeye. Waxay ilaashanayaan, waxay u arkaan, waxay yacnaa johorad jeebadooda ku jirta u arkaan Gadabuursi. Marka inaguna ilmaadeerayaalow, maanta cid inaga awood badan ma jirto. Wallaahi rag iyo maalba waynu buuxnaa. 1988kii oo hareeraha laynagaga jiray baa laynaga adkaan waayey, oo hubkii dowladdii dhexe ay lahayd oo dhan laynoo soo qaatay
Aad iyo aad.
Baa laynaga adkaan waayey.
Salaamullaahi calaykum, soo dhow saaxib. Aynu focus garayna haddaba, aynu baraarujinna dadkeenna in lagu kala tegayo meesha tan.
1988.
Qolyahan yaree kooban ee naceebeynayaa inay laf catoobin ku hayaan oo meesha tan galow waxa weeye dabcan isqabsan doono oo lagu kala yaaci doono meesha tan. Bal aynu focus garayno, aan dareensiino odoroso insha Allah meeshan ay caashi geliyeen iyo waxaan ay kulaalayaan inay tahay haba'an mansuura ka kaca.
Ugaas, wax yar isugay, ma dhammaanay eedaday. Amiir, waxa kuu sheegaya mataqaanaa, iminka airportada tusaale ahaan Soomaaliya oo dhan anugu waan fiiriyey researchyadii laga qoray, hantidii ku baxday, waxyaabahaas oo dhan. Tusaale ahaan iminka airportka Gaalkacyo kale 300,000 baa lagu dhisay. Airportka Jigjiga, dhulka Soomaalidu degto ugu fiican, $1,200,000 baa lagu dhisay. Ka Muqdisho de kaas dowladihii iyo adduunka oo dhan ba iskugu tegay, iska daa kaas waa caasimadii ku yaalaa. Laakiin ka Garow oo kale waxa ku baxay $740,000. Fiiri macnaha dadka Samaroonkee u dhashay gobolkan Awdal hadday hantidaa keenaan, ma cid hor istaagaysa baa jirto odhanaysa ma dhisi kartaan airport inigu a leedihiin? Oo ama oday ha ahaato ama system kale ha ahaado, ma cid odhanaysa baa jirta ma dhisi kartaan mana iman kartaan? Macnaha cid odhanaysa miyaa jirta?
Ha.
Haa, way jiraan, way jiraan.
Ha, cid odhanaysaa jirto weliba. Adiga aniga adeerkay iyo adiga adeerkaabaa ka shaqaynaya airportkaasi inaanu dhisin, iyagoo la adeegsanayo oy Hargeysa ka dambayso isticmaalayso ayay iyagu hor istaagayaan. Shaqaale waaweyn oo sirdoona baa jooga. Ma aha hal meel uun lagama maamulo degaankeenna. STS Jabuuti Hotel Rice gudihiisa xafiis bay ku leedahay, mishaar baana bixisaa. Iyay mishaarka siisaa? Waxay mishaarka siisaa aqoon-yahankeenna, culimmadeenna masaajidada khudbadda jimcaha ka akhriya ee masaajidada maamula, salaadiinteenna, mataqaanaa nimanka siyaasiyiinta ah. Waa laba mishaarlayaal dhammaanteed dadkeennu. Waxaa kaloo joogaa Hargeysa mishaar waxay ku bixisaa Awdal inaanay horumar samayn. Shalay airportkeennu waa shaqaynayey, qalabkii hagidda diyaaradaha ku xidhnaana iyadoo raalli laga yahay ayaa laga furfuray oo Hargeysa lagu rakibay.
Midda kale,
Yaa raalli ka noqday kuwa la adeegsanayay ahaadeen?
Amiirkow, hadalka inaad adaa watayey, heshiiskan ay ku soo galeen meeshan qaaxa la leeyahay ee qoran ee lasoo dhigay social mediaha, dee ina lagala dagaalamo maaragtay beelaha Gadabursiya, beelaha Harti, Harti Waqooyi, in lagala dagaalamo hubka iyo dekadaha waa wax qorshe u ahaa, iyo dhaqaalaha in lagala dagaalamo oo maad aragtay systemkooga ku dhisan, waa wax uu ku beesgaraysan yahay. Dee tan Jabuutina waxa weeye dekada Saylac ka furantaa ama Lughayo ka furantaa, waxa weeyaan Jabuuti baa halis ku galaysa. Laba dhinac baa markaa reerkan lagaga maad aragtay weerarku kaga socdaa. Dee waa kuwa qaarna guul wadaynaya. Markaa hadalka wadayna adeer Amiirkow.
Ma u malaynaysaa inay jiraan dad in la hor istaago dekedeennii, in dekedeennii la hor istaago, in rag ku qaatay milyan milyan inay jiraan oo Gadabursi, ma u malaynaysaa?
Oo weliba salaadiin ah, reero u taliya.
Ogaasow, laakiin awooddeeda haddaa adiga la imaato, cid kaa qaadan karta ma jirtaa?
Problemku waxa weeyaan, eeg, awood iyo qori caaradii hadday noqon lahayd, qasab bay ku dhismi lahaayeen dekadahan iyo eerboorrada gobolka Awdal. Hadday noqon lahayd xoog, haddii xoog saxa oo qayaxan oo muuqdo oo tangible ah loo isticmaali lahaa dadka reer Awdal, eerboorradani way dhismi lahaayeen, dekadu way dhismi lahaayeen. Laakiinse lanooma isticmaalin xoog muuqda oo dee la arki karo. Waxaa lanoo isticmaalay siyaasad divide and rule ah. Salaadiintayadaa la isku garaacay. Waydun ogtihiinoo waxay idinka warhaysaan suldaanka Maxad Case iyo ka Habar Cafaan iyo ka Makaahil may wada socon. Maalinba mid baa loo yeedhanayay. Mar waxa u dhowaa kan Makaahilka iyo Hargeysa la shaqaynayay, kuwa kalena mucaarad bay ahaayeen. Marna kuwa ka Maxad Casaa loo yeedhay oo ka Makaahilka mucaarad ahaa. Yacni innagiibaa moogtay waxa laynaga dhigtay jas, moogtay waa lanagu ciyaaray. Still sidii baa laynagu ciyaarayaa oo maanta eg, maanta oynu joogno ayaa waxaa la sameeyey. Eg, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi xisbaan samaystay Hilaac laydhaa. Kuwii dad ugu dhowaa baa laga hor saaray oo weliba intoo lacag la siiyey layidhi kan iibsada annaga, mid ay Isaaqu lahaayeen oo ragga mogtahay mustambeedka u ah nidaamka Hargeysa, ragga mustambeedka u ah ee mustambeedka u ah nidaamka Hargeysa u lahaa baa intiioo loo soo dhiibay la yidhi kan meel mariya. Maxaa looga daba keenay? Ujeedku waxa weeyaan in aynu isla hadhno, waayo 30-ka iyo 40 sannadoodba Gadabursi isagaa mijahaysa iyo isla hadhayay. Maanta tan socotana waa tii uun. Waxa weeyaan ari jugux jugux kama elbaxo.
Amiirow, si fiican baad u dhigtay. Labadaa inan iyaana nan yaru yaan ku darayaa su-aashooda ay leeyihiin. Walaal, maanta kuma wado qof wax fiirinayaay inuu ku yidhaahdo maxaa diiday inay qurbajoogi soo dhisto dikadda, maxaa diiday inay qurbajoogi soo dhista ila.